Hortuu dalkan waxaa xoraysay SNM baa xoraysay. Raggii soo halgamay baad ahaydeen adigii wasiiru daakhilgaagu Maxamed Kaahin. Waxaa laydinka filayaa inaad dadkan si wanaagsan aad u maamushaan oo aad ku dadaashaan in waddankani degganaado, waajibaadkiisa iyana ka soo baxo, oo wixii sharciga muxuuha sidiisa loo raaco, wixii aan sharci ahayna laga daayo. Baarlamaankeenu wakhtigii wuu dhammaaday. Waa 3 15 sannadood, 5 sannadood unbaana loo dhaariyey. Kolkaa wax sharci oo la yidhaahdo baarlamankaa waxaa ansixiyey iyo muu ansixin ma jira, isagaaban sharci ahayn. Taasi waa meelka dhac sida runta caqliga muxuu ahaa saliimkaa iyo ummaddaba waa meelka dhac bay ku tahay. Waayo baarlamanku 15 sannadood fadhiyey, 5 sannadood un loo codeeyey ma aha wax la qaadan karo. Kow, waxa kale oo jira guurtidii waxaa kuwii la doortay berigii la magacaabay way dhammaadeen, malaha shan iyo waxbaa ka nool, qaarkoodna xanuunsanayaanba. Kolka dalkii halkaa wuu ka jabay, wax weyn baa inaga dhacay. Baarlamankii labada goloba kolkaad isku darto niman muxuu ahaa xilkoodii ka soo bixi waayey oo aan sharcina ahayn weeyaan kolka runta loo noqdo. Waxaa soo hadhay xukuumaddii. Xukuumaddii iyo baarlamanku waxay heshiis ku gaadheen muddo kordhin wax la yidhaah ayaa heshiis lagu gaadhay. Kaamaanaan filayn adiguna inaad muxuu ahaa muddo kordhin inaad muxuu ahaa maanta aad gasho, kaamaanaan filayn. Kana daa, waxaannu leenahay muddo loo kordhiyo cid raalli ka ah oo ummaddani ma jirto, adna ka daa. Wakhtigii ku qabo, hadday kuu soo roowado bilii laba kugu dhaafto, waxa weeyaan waa wax muxuu ahaa suuragala. Laakiin intaasoo sannadood baynu muddo kordhinuun ku jiraynaa oo wakhtigii ina Riyaale laga soo bilaabo ilaa maanta 10kii bay kaga dhammayd muxuu ahaa baarlamankan maanta jooga. Kolkaa wax dib loogu kordhiyaa, madaxweyne, oo la aqbali karaa meesha ma yaallo. Ka daa ummadda dhibaatada, ka daaya ummadda dhibaatada. Waxa weeyaan sharciga raaca, dad hagaagsan ha la doorto, kuwana xilkoodii way ka soo bixi waayeen. Kolkaa in lagu celceliyo muaha, kolkaa doorashadu waa inayna dib u dhicin. Taasi waa mid. Waxaa kale oo jira xisbiyada mucaaridka ah, dee waa inay tala ka dhaxaysaa dadkii iyo xisbiyadii iyo wixii tala kama dhaxayso. Waddani Waddani xitaa madaxweyne ma yidhaa, wuxuu yidhaahdaa Muusuu yidhaahdaa, dee iyana dow maahee, waa madaxweynihii dalka, ixtiraam baa la isku leeyahay. Waa inaad ka soo degtaa halkana taagan tahay ee doorashadii haddaan waayey wax waliba ha xumaadeen, de waa wax aan loo baahnayn sida runtiya. Kolkaa madaxweynaha laga mansabka inaad muxuu ahaa saa u adrees garayso ayaa lagaa rabaa. Kolkay arrimahan oo kale yimaadaanna in tala guud oo laysku ogyahay oo xisbiyada iyo dadweynaha iyo wixii isku fikradihii ay meel ka wada galaan baa muxuu ahaa loo baahan yahay. Kolkaa madaxweyne, dulqaad baa laydinka baahan yahay. Nin inanta waaba layska dhaafi karaaye, nin ha la bedelo in wax dalku intaa dhibaatadaa u galo ma aha madaxweyne. Waa arrin muxuu ahaa ka aan habboonayn in intaasoo werwaray iyo intaasoo dhibaatihii uu dadkii ku beermo xisbi nin qura oo muxuu ahaa tio dad badanna muxuu ahaa la haysto oo ka fulin karaa arrimahaas. Kolkaa in laysu muuqdaa ma fiicna, sida iminka Waddaniya ka muuqata muxuu ahaa xukuumaddii waa isu muuqasho. Dulqaad baa laydinka rabaa, dulqaad baa laydinka rabaa. Waxa weeyaan waad u dhaawacantay, Maxamed Kaahin wuu u dhaawacmay, madaxdii baad ahaydeen muxuu ahaa dalkan hogaaminaysay oo muxuu ahaa xorriyaddiisii muxuu ahaa soo gaadhsiisay. Dee burburkeedana ha ku degdegina, sidana duudaan waa burbure, iyana ka daaye. Kolkaa waxaan odhan lahaa kaga baxayaa, Ilaahay haydu waafajiyo dariiqa toosan, ina wada, ina hogaamiya, oo muraahan yar ee qofka iyo ku saabsan muxuu ahaa iyo dalkii dee isuma dhigmaan arrintu. Kolkaa madaxweyne, dulqaadkaa lagaa rabaa, waxtar baa lagaa rabaa. Waxa weeyaan waa la qaybsamay maanta, waxaa loo qaybsamay dad wax haysta oo daara dhisanaya iyo dad aan dab loo shidayn. Kaa daaraha dhisanaya lacag lamaynaan soo gelin dalka, markaynu dalka soo gallay caydh baynu ahayn. Xagguu ka keenay baa isweydiintu tahay. Waxa weeyaan wixii ummadda lagu maamuli lahaa ee dalka lagu horumarin lahaa ee muxuu ahaa Dadkan saboolkaa wax loogu qaban lahaa ayaa daara laga dhisay. Wuxuu saddexdii nool, labadii dhintay Allah u naxariisto, saddexda madaxweyne ee nool mid walba xilkaasi wuu ka gaabiyey. Waxa weeyaan in lasoo muxuu ahaa aad u soo noqotaan arrintii oo muxuu ahaa dalkii lagu dhaqaa doorasho waa loo baahan yahay. Ma la diyaar lama aha, laydinka aqbali maayo. Intaasoo sannadood ayaan la diyaargaroobin, cidina idinka aqbali mayso. Kolkaa madaxweyne waxaan odhan lahaa aynu dadkiina in baahan iyo in dhirigtay baa loo qaybsan yahay, taasina inama dhaqdee ka daaya. Waxaa kaloo jira iminka dhulkan laysku haysaysto, niman baa waraaqa u jaray, local governmentka waraaqa siiyey, qaarkood way u dhammaystireen wixii sharci ahaa, lacagtii baa laga qaaday. Saasay ahayd arrintu. Kolkaa kiina wuu joogaa, kii miskiinka ahaana waxaa laga duminayaa muxuu ahaa cooshadii uu ka dhistay meeshii. Taasina waa qallooc. Waxay ahayd in jeelka lagu guro nimankaa waxa dhul aan ayna hubin waraaqaha u sameeyey, in iyagu jeelka galaan bay ahayd. Nimankan xidhan ee maanta xisbiga ka xidhan, dee xorriyatul qowlkii baa jiree, iyagana waxaan qabaa in la sii daayo oo dulqaad la sameeyo oo xorriyatul qowlku uu inoo furaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.